In loogu fiday dhinacaas ee gobolka Salal oo gebi ahaanba arrintii arrimo guulaysta laga soo sheegaya inay beesha Ciisena kusoo xariiqday qalinka inay gebi ahaanba nabadda rabaan. Odayaal dhaqameedkooduna ay sheegeen inay dhalinyarada beesha Ciise ku sugan dhinacaas ee gobolka Awdal iyo gobolka Salalba ay gebi ahaanba iyagu nabadayn doonaan, hubkana ka dhigi doonaan, wax dhibaato ay geysan doonaan aysan jirin haddii beesha Samaroon laga helo nabad. War baa idinka haynaa. Dhinacaas Etoobiya, Eritrea oo xaalad adag laga wajahayay, Abiy Axmed oo saacadii ugu dambeeyey ku eedeynayey inay Eritrea dagaalka Etoobiya ka socda qayb ka tahay oo nimanka TPLF garab siinayso, ciidamana halka ay kaga sugeen, iyadoo war baa idinka haynaa. Dagaalada ka dhexeeya TPLF iyo ciidamada Etoobiya oo sii cuslaanaya iyo gebi ahaanba xeryo cusub oo lagala eegay ciidamada Etoobiya, iyadana war baa idinka haynaa. Maalmihii u dambeysay aynu ogeyn Oromadu inay dhulboob ku wada deegaanka Soomaalida oo dhulboobkoodii sii kordhinayaan. Saacadihii u dambeeyena deegaanka Biyada la sheegaya inay ciidamada Etoobiya halkaa ku sugnaa ay gebi ahaanba sharciyo hore laku soo rogeen dadka shacabka halkaa ku dhaqan, ayna sheegeen inay gebi ahaanba iskaga guuraan, halkanina ay tahay goob ay dowladdu la wareegtay, halkaasna ay noqon doonin deegaan deegaanka Soomaalida ka mid ah. Haddii ay la deegaameynayaan, ay dowladdu ay go'aankeeda gaari doonto. War baa idinka haynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo saacadaha soo socda la sheegay inuu shir uga furmi doono magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku sugan yahay dhinacaasi dalka Masar, isagoo go'aamo halka kasoo gaaraya, laakiinse la sheegay inuu kasoo gaari doono shirkaas, laakiinse laga shaki qabo inay nimanka mucaaradka ka cagjiidayaan shirkaas, iyagoo la sheegay inay dana gaar ah oo ay ka wataan meesha ay jiraan. War baa idinka haynaa iyadana. Aan ku bilaabe beelaha Ciise iyo Samaroon oo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay inay dhibaatooyin xoogan wajahayeen, dagaalo aad u culusna ku dhex marayeen gobollada Salal iyo Awdal, ayaa maalmihii u dambeysay loo furay wadahadallo ka dhexeeya labadaas beelood oo lagu nabadaynayo. Odayaal dhaqameedkooda ayaa halkaa la isugu keenay iyo maamulada Somaliland oo dhexdhexaadinayay. Halkaas ayaa la sheegay maanta inay qalinka ku duugeen beesha Ciise odayaal dhaqameedkooda inay nabadda rabaan, gebi ahaanna wax dagaal ah oo cuntamaya uusan jirin. Haddii beesha Samaroon nabad laga helana, ayagoo ay nabadda diyaar u yihiin. Haddii beesha Samaroon nabadda laga waayana, ayagoo dagaalka diyaar u yihiin. Labada midna ayn waxba diidaynin, laakiinse aynan rabin dhiig Soomaaliyeed oo halka ku daata. Odayaal dhaqameedka beesha Ciisena ay qalinka ku duugeen nabad. Sidoo kale heshiiska waxaa qayb ka ah, sida wararku nagu soo gaarayaan, inay gebi ahaanba wax hubka dhigis la dhahay aysan jirin, iyadoo aynu ogeen Cabdulaahi Sandheero, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ah, inuu maalmihii u dambeysay culayska ku saarayay labadaas beelood inay hub ka dhigaan, jamaadahoodana ay gebi ahaanba hubka iska soo wareejiyaan. Laakiinse beesha Ciise maanta waxay soo bandhigeen qayb ka mid ah shuruudaha oo ay ku sheegeen inayn hubka dhigi doonin ayadoon laga dhigin beesha Samaroon. Gebi ahaanna iyagu haddii ay nabadda rabaan beesha Samaroon, markii ay hubka dhigaan jamadahooda, iyaguna hubka ay wareejin doonaan. Gebi ahaanna uu yahay hubkan hub shacab ee uun ahayn hub dowladeed, aynana dowladda Somaliland ku wareejin doonin, ay iyagu meel dhigan doonaan. Amniga meeshaasna iyagu ay ka yihiin damiin cid walibeeto oo beesha Ciise wax ka geysata halkaasna oo beesha Ciisahana ayagoo ay dusha saaran doonaan, ayna wiilashooda ka adag yihiin odayaal dhaqameedka halka ku sugnaa, sida ay sheegeen. Waxayna dhaheen wax hubka dhigis la ma jiri doonto, laakiinse annaga damiinka ah wiilashanada dhibaato ay geysanayaanna ma jirto haddii aanan annaga amniga xaqiijino oo aan gebi ahaantana nabadda qaadano, beesha Samaroonna nabadda laga helo. Warar xan oo naga soo gaaray dhinacaas gobolka Awdal ayaa sheegaya inay ku kala qaybsan yihiin beesha Samaroon inay nabadda qaataan. Mararka qaarkoodna waxayba sheegayeen inay beesha Samaroon leeyihiin dhalinyartoodu dagaalka ayaa rabnaa, beesha Ciisena halkaa waan ka afjari doonaa. Xaalado adagna wayna geliyeen. Maalmihii u dambeysayna waxaynu ogeen dhimashooyin aad u tira badan in halkaa laga soo warinayay. Warar xana oo soo gaarayeen waxayba sheegayaan beesha Samaroon in saacadaha soo socda laga warheli doono inay dagaal diyaar u yihiin, heshiiskan ay gebi ahaan burburin doonaan, ayadoo aynu ognahay maalmihii u dambeysay heshiisyada dadkii qaybta ooga ahaa inay gebi ahaanba diideen in labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ay wada hadlaan, ayagoo maalmihii u dambeysayba soo dhigay social media inay dagaal diyaar u yihiin, beesha Ciisena ay gebi ahaanba soo afjari doonaan. Xaaladaha halkaa laga soo sheegaya xaalada isdiidana. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa maalmihii u dambeysay ku sugnaa dhinacaas iyo Imaaraadka, ayadoo la sheegay inuu wadahadallo la geli doono dowladda Imaaraadka iyo dowlado kaloo tiro badan oo ay ka mid yihiin koofiyad yarta, asagoo ka dalbanaya lidka diyaaradaha iyo hubka diyaaradaha lagu soo rido oo gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo heshay diyaarado aad u tiro badan. Saacadihii u dambeeyena la shaaciyey inay diyaarada hore la soo wareegayso oo 21 lagu qiyaasay, diyaaradahaas oo ah JF-17 oo soo saara dalka Bakistan, uu leeyahay dalka Bakistan, ayaa la sheegay inuu heshiis dowladda federaalka ee Soomaaliya ay galayso kula soo wareegayso. Cabdiraxmaan Cirro iyo Itoobiyana wadnahay farta ku hayaan, ayagoo sheegaya inay gebi ahaanba heshiisyada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya galaysa ay lid ku yihiin ayaga oo ay culaysyo xoogan wajihi doonaan. Cabdiraxmaan Cirro ayaa la sheegay halkaas wadahadalla inuu kula galay dowlado tiro badan, laakiinse heshiiskaasi waa heshiis la qariyey ama shirkaasi waa shir aan la shaacinin oo albaabadu u laabnaayeen. Gebi ahaana la sheegay inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkaasi ka dhan ahaa. Cabdiraxmaan Cirrona saacadaha soo socda uu soo gaari doono dhinacaasi Somaliland, asagoo go'aamo ka haysta labadaas dowladeed ee koofiyad yarta Imaaraadka, iyagoo garab siinaya inay Somaliland dal noqoto oo maalmihii u dambeysaba dabada ka riixaya aqoonsiga Somaliland. Laakiinse Imaaraadku ay gebi ahaanba ku guuldaraysteen mandiqada Geeska Afrika inay gebi ahaanba siyaasadeeda maamulaan, iyadoo aynu ognahay dalka Suudaan inay kusoo afjarmeen oo gebi ahaanba lagala wareegay awoodoodii. Saacadihii ugu dambeeyena la duqeeyey hub ay dhinacaasi dalka Libiya soo marinayeen oo u wadeen nimankii Dacmu Sariic ah. Dalka Suudaan ay gebi ahaanba diyaaradahooda cirka ay burburiyeen oo gebi ahaanba halkaas gawaaridii lagu dhalaaliyey. Saacadihii ugu dambeeyena culaysyada lagu sii kordhinayay nimankii Dacmu Sariic ah Oo hubka dhigis aad u xoog badan lagu la saaray, gebi ahaanna meeshaas ay ku wajahayaan culaysyo xoogan, iyagoo lasoo afjaray gebi ahaanba badankooda, laakiin qaybo ka mid ah gobolka Daafuur ay kaga sugan yihiin, iyagoo la sheegay maalmaha soo socda in la afjari doono. Iyadan warba wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan wixii kasoo kordha xaaladahaas iyo nimankaas oo gebi ahaanba dalka Suudaan ay guluf xoogan ku qaadeen, ciidamadooduna ay jab xoogan u geysteen. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida, maalmihii u dambeysay waxaa jirta isqabsi xoogan oo u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida, halkaasoo Oromadu ay ku rabtay dhulboob dadka Soomaaliyeed halkaa degay kaga qaadato dhulal aad u tiro badan, ayadoo ay ka mid ahayd magacaabistii u dambeeyey deegaanka Soomaalida uu mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, uu ku magacaabay degmada Biyada oo ka mid ah magaalada Jigjiga, gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga korkeeda. Ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ciidamada Oromadu soo weerareen maalmihii u dambeysay, dad Soomaaliyeedna halka ay ku xasuuqeen. Ciidamada Itoobiyana Abiy Axmed uu soo diray halkaasna nabad ilaalin loo keenay, laakiinse ciidamada Etoobiya saacadihii u dambeeyey amar horle ayay fuliyeen, waxayna sheegeen in dadka shacabka halkaa ku sugan ay iskaga tagaan, ayagoo amar ay kasoo saari doonto dowladda federaalka Etoobiya, halkaasna aysan ahayn goob laga dhigi doono degmo. Kuraastii iyo alaabihii loo diyaariyey in xalfadda degmada lagu dhigana ay gebi ahaanba ciidamada Etoobiya la wareegeen, iyagoo teendhooyinka halka ka dhisnaana burburiyey, sheegana cid lagu arki kara inaysan jirin Oromo iyo Soomaali midna, ayadoo taasi ay ka mid tahay dulmiyada Soomaalida ay wajahayaan, oo aynu ognahay meeshaas inayna xad ku oolin, Oromaduna ay wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn, halkaasna ay ka mid tahay deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjigana ay 40 kilomitr u jirto, Oromo wax usoo galana aysan jirin, dhulkaasna uu dhul Soomaaliyeed yahay. Hadday ciidamadan si sharci ah wax ku waxaynayaanna ay gebi ahaanba Oromada xoog saari lahaayeen, dadka Soomaaliyeedna ay dhihi lahaayeen dhulkan idinka iska leh, sharciguna idinku idiin waxaynayaa. Waynanu ognahay dhul aan xad ku oolin deegaanka Soomaalidana qayb ka ah. Haddii maanta lagu yidhaahdo dhulkani waa dhul dagaal keenaya, labada qowmiyadoodna isu dhiibaya, inay ka mid tahay gebi ahaanba inay ciidamadu u xaglinayaan ciidamada Oromada oo halkaas dhibaatooyin ka jiraan ay dadka Soomaaliyeed ay ciidamada Etoobiya iyagu qayb ka yihiin. Haddaynu tagno dhinacaasi Itoobiyada dhexe, waxaa la sheegayaa saacadii ugu dambeysay Etoobiya Eritrea inay isku eedeymo aad u tira badan isu soo jeedinayeen, iyadoo Etoobiya ay ka dalbatay ciidamada Eritrea ku sugan xadka Etoobiya oo dhinaca gebi ahaanba dhinaca Etoobiya ay qayb ka yihiin oo ay deegaamo aad u tira badan kaga sugayeen ciidamada Eritreana, ayuu Abiy Axmed dalbaday inay ka baxaan, asagoo sheegay inuu yahay dhulkan dhul Etoobiya, dowladda Eritreyana ay gebi ahaanba si sharci darra ah ku joogto, ayna uuna rabo si nabada inay uga baxaan iyadoon dagaal ka dhicin. Saacadii u dambeeyey waxaa usoo jawaabay madaxweynaha dalka Eritrea, asagoo sheegay ciidamadiisu inay halkaa ku sugnaan doonaan ilaa iyo intay ka helayaan xaqii ay kaga lahaayeen Etoobiya, iyadoo aynu ognahay dagaalkii Etoobiya iyo TPLF ku dhex maray 2021-dii ilaa 2022-dii in ciidamo Eritreyaan aad u tiro badan ay qayb ka ahaayeen, ayagoo garab siinaya ciidamada Etoobiya, halkaasna ciidamo badan lagaga xasuuqo ay ku sheegeen 40,000 oo ay leeyihiin 40-kii kun dhiigooda rabnaa iyo hubkii ay siteen, haddii kaleetana ciidamadana halkaa way joogi doonaan, deegaamadaasna annagaa qaadan doona oo waxay ka mid noqon doonaan dalka Eritrea. Abiy Axmedna arrintaas culaysyo xooggan ayaa ku food saaray, wuxuuna sheegay haddii ay ka bixi waayeen ciidamada Eritrea deegaamadiisa dalka Etoobiya in gebi ahaan buu duqeymo xoogan u geysan doono, dagaalo ayna ku dhex mari doonaan goobahaas. Xaaladahaas ayaa aad looga dayrinaya, waxaana laleeyahay labada dal ee Etoobiya Eritrea inuu dagaal ka dhex dhaca laga yaabaa saacadaha soo socda. Wixii kasoo kordhana daawada halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aynu tagno dhinacaasi deegaanka Tigreegana, waxay dagaallo xoogan ku dhex marayaan ciidamada Etoobiya iyo ciidamada TPLF oo halkaas dagaallo xoogan ku dhex marayaan, iyadoo la sheegay ciidamada Etoobiya in halkaa jab xoogan loogu geystay oo gebi ahaanba deegaamo aad u tiro badan lagala wareegay iyo xeryo ciidan, iyadoo Abiy Axmed uu sheegay in meeshaas ayn tegi karin wax wariya oo madax banaan oo muuqaallo kasoo duubi kara, asagoo taas uga gun leh inuu gebi ahaanba nimankaas uu soo afjaro oonan la ogaanin xasuuquu halkaa ka geysanayo, iyadoo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay inay duqeymo xoogan halkaa ka dhacayeen oo diyaaradaha ciidamada cirka Etoobiya halkaas ay gebi ahaanba duqeymo xoogan u geysanayeen, iyagoon kala soocaynin shacab iyo askarba. Wixii iyadana dagaalka halkaa ka socda kasoo kordha iyo xaaladaha ka jira Etoobiya iyo Eritrea oo gebi ahaanba loo ekeysiinaya in dagaalka ku dhex mari doono saacadaha soo socda xadka Etoobiya iyo Eritrea, waa idiin soo gudbin doonaa, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaheeda oo shir ku wada geli doona, iyo mucaaradka oo dhinacaas iyo magaalada Muqdisho, mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagu la sheegayo inay ka cagjiidayaan shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho 10-ka bisha oo lagu wada hadlayo doorashada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya wixii lagu xallin lahaa wixii xaaladaha ka jira iyo isdiidnimadii maalmihii u dambeysay jirta ee dhinaca doorashada ka jirtay, asagoo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doodayo inuu doorasho qof iyo cod ha raba, iyaguna kuwan kale ay lahaayeen teendhadii codka ha lagu soo laabto oo gebi ahaanba ha laga tanaasulo doorashada qof iyo codka. Wixii xaaladaha iyadana kasoo kordhay iyo mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya culays xoogan saaraya, iyo labada beelood ee Ciisihii Samaroon dhibaatooyinka isku hayaan oo maalmihii u dambeysay sii tiro badanayay, iyadoo maanta heshiiska ay beesha Ciise qalinka ku duugtay la sheegaya beesha Samaroon inay diidi doonto. Warar xanuun naga soo gaarayna ay leeyihiin gebi ahaanba beesha Samaroon waxay diidan tahay heshiiskaas. Waa idiin soo gudbin doonaa wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Barnaamij Sheergareya meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamada ku kulmi doona, waxaan leenahay amaana.